بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون.
Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay nagu anfaco aayadaas Qur-aanka ahaa. Maanta taariikhdu waa bishii labaad sanadka 2020. Dalku waa Sweden, magaaladu waa Eskilstuna. Marti sharafta ka soo qayb gashay buuggan aan baahinayno waa joornaal, magaciisa waa Hogol. Hogol, Hogol waa roobkii ama hogosha soo curatay. Wuxuu ku guulaystay muddo sanad gudaheeda, asagoo ku hadlayo afka Maayga ah, wuxuu aruuriyey suugaan hadday ahaan lahayd, dhaqan hadday ahaan lahayd, Soomaaliya intay ka kooban tahay. Waa shanta Soomaali. Hadday suugaan noqon lahayd, dhaqan hadday noqon lahayd, ayuu ku guulaystay. Waa sanad jirsaday. Waxaan leenahay Hogol guulaysa ee hor u soco. Waana ku mahadsan yihiin, balse profesoryada soo diyaariy waxay kale ku nool yihiin dalka Soomaaliya geyiga oo dhan, meel walba, waqooyi, koonfur, bari, all ilaa galbeedka. Waxaa kaloo jiro dad ku nool dalkan Sweden, khaasatan Örebro, ilaa maxaa ka mid ah taa USA. Dad oo waxaa jiro oo ku dadaalay Hogol siduu horumarkaas u gaarsiin lahaa. Waxaa kaaga daliila abwaaniin Soomaaliyeed ay sitaan indheergaradyadooda oo isugu kooban, oo ugu horeeyo, Ilaahay caafimaad ha siiyee, Abwaan Hadraawi oo kale, naxariistii jan Allah siisaa, Macalin Ciise, Abwaan Tarash oo kale, Xasan Aadan Samatar, Dalees, Allah u naxariiso, Mustaf Sheekh Aadan, sida Jiif Sagaaliyo, isagana ma aqaano dhulka wax maas abuurooya ma ogi. Macnaa Hogol wuxuu xambaarsan yahay, sidaan horey idinku sheegay, suugaan, dhaqan shanta Soomaali siday u dhan yihiin. Wuxuuna ugu guulaystay asagoo weli luqadda Maayga ku hadlaayo ayuu suugaantaasoo dhan aruuriyey. Anagoo caawa aan ilaa reer dad aan wadamada joogaan oo dibadaha aan soo gelin doono qad, marka hore aan ku horumarino magaalada aan marti u nahay oo na martigelisay, Eskilstuna. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo siday marti sharafta usoo dhaweyso, maadaama aan marti u nahay Eskilstuna. Luul, kusoo dhawow. Sacabka maxaa jiro? Waa mahadsantihiin. Bur iyo sambuus yaa raayi maanta. Asoo jimac soo shanku. Bejileysi uduweysi calool fuur maynu gudira baa loor bejeyso. Qaba. Dadka salaamaya. Ko bilaw dadka dhan aadi alooda aadi ma ku bana inta leka warameen wararka. War le bilaw. Ha.
Hay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wali siin lahaa ha dhawaada meel kasta isin ku koytay. Dadka degan magaalada Eskilstuna.
Dhawaysay.
Dadka degan magaalada Eskilstuna ku qayb galay shirkun oo sharafta leh, ka jaraan urmaawdiinka, aqoon-yahanada, marti sharafta leh, xildhibaankan, maasha Allah, wali siin lahaa ha dhawaada. Sidii isin kula qayb qaadateen joornaalkii laha qoraay afka Maayga oo hal sana laha qoraay, maasha Allah, tabaaraka Allah, wali siin lahaa eed iyo eed yaa ka mahadsantiin. Wali kale ha dhawaayay dadka ha ku qayb galay oo ku kooy magaalooyinka kala duwan, mayla eraay isiina ha dhawaada. Gudoomiyaha dalada Cabdiqaadir Daalib iyo martidiis, meel kastoo isin ku koyteen, wali siin lahaa Ha dhawaada, maasha Allah, gacmo furanna ha ka dhawaada. Asalaamu calaykum.
Mahadsantahay, Luley. Luley may lataa ha dhawaado oo ka warayaalay tiri macnaa Eskilstuna sidii lindhay macnaa. Markana waxaanu yeeraynaa annagoo weli ku dhex jirno reer Eskilstuna weli haysanaa Baaruud, Sheekh Baaruud, sacabka Sheekh Baaruud. Haa, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hawl baa igu jirta inaan maxaan doonaya meel kale gaaro, hase yeeshee waajibaadka waa inaan iska rido. Waxaan leeyahay ugu horreysta dadyowga hawshan abaabulay amba ururka abaabulay waxaan u hambalyaynaynaa goorta hore, jazaakum Allah, sababtoo ah waxaa weeye shirkaas iyo ururkaa la iskugu imanaya, aqoonta la isweydaarsanaya ayaa wax weyn. Waxaanu jeclaysanaynaa hadda kadibna inaad fursado badan saas oo kale ah nooga faa'iidaysaan. Waxaa weeye dadyoga kale gobollada ka yimid iyo degmooyinka, waxaan maqlahayay guddoomiyihii ururka Soomaalida baa meesha fadhiya. Rag kalena waxay ka yimaadeen Örebro, aqoon-yahano iyo profesorano meesha way socdaan sida lai sheegay. Dhammaantiin waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Eskilstuna. Haddii aan taa ka gudbo, waxaan jaleecahayaa arrimo badan oo ku salaysan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaa weeye basharka aadamigaa sidiisuba isbedello badan buu sameeyaa, isrogrog badan buu sameeyaa. Dadku sidan ma ahaan jirin oo diyaarada iyo maraakiib ma jiri jirin. Aqoon iyo cilmi bay ku gaadheen isbedello. Dadka aadamiguna waxyaalo badan buu isweydiiyaa markuu yaryahay. Nin baa waa ii sheekey, wuxuu igu yidhi wiilkayga oo yaroo 6 jira unbaa dhowr jeer iga maqlay buu yidhi, "Allahu akbar, Ilaahay baa weyn." Markaasuu yidhi buu runtay buu leeyahay Ilaahay. Halkaa waxaad ka garanaysaa waay kelmadda la yidhaahdo ayaa Soomaalidii ku wada taagan. Anigu yaan ahay? Identitygaygii muxuu ku salaysan yahay? Haddaba qaabkaynu isticmaalayno unbaa yara cajiiba mooyaane in wax la isweydiiyaan ma xuma. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka weeye Soomaalidu qoys bay ahaan jirtay, very unique people wadaystana way ahaan meel kastay joogaan. Halgamo badan baynu soo marray. Xeebtan arkaysaan ee ballaaran ee weyn, innaa wajadnaa aabaana awaliin baahay sooma ayaddii Qur-aanka ahayd, awayaasheen bayna soo gaarsiiyey iyaga oo kala dagaalamaya qoomiyadaha kale ee doonaya inay dhulkaa qaataan. Tii iyada ahayd baa maanta duulimaad lagu yahay. Waxaana keenaya fragmentiga lagu dhacay, split by split, way kala jajabnay. Haddaba haddaan ku soo noqdo qolyaha maanta Soomaaliyeed amba afkeena Soomaaliyeed ee mayga ah, anu waxaan odhan lahaa afka mayga ma odhanayo, waxaan ka horreysiinayaa afka Soomaaliga mayga ah, afka Soomaaliga ee waryaaga ah. Waa inaan ku salayno qoomiyad goorta hore si aynan naga lumin xaajadu. Waa inaan meel ku salaysiino afkaa mayga ah. Waaba 192-kii baan ka tegay magaalada may 89-kii. Waxaan ku socday derbigii Berlin ayaan ku socday. Markaasaan la kulmay derbi la duminayay. Markaa ma gaarin Berlin, laakiin meelkaa ka lex waxaan socday markaa maalmo meel idhaahdo yaan tegey. Tareenkii baan dabcaan raaco, nin baan soo fadhiisano, waa nin reer Maalmo ah. Deqo bravo, deqo bravo, wax allaale u jeedaan garan waayo. Haddaba haddaan ku soo noqdo qaybtan kale ee Soomaaliga ah, kelmaddii ahayd why ayaa meesha taala. Raggii inoo bilaabay isbedelada ayaan qoondeynin xaajooyin fara badan oo ay ka hoos baxday. Aqoonyahanka meesha fadhiyaan waxaan jeclaan lahaa maanta Inay u isticmaalaan dariiqa saxda ah. Uu isweydiiye isaga meesha fadhiyaay, kumaan ahay anigu? Ma aha inaad tidhaahdee qoladee ahay. Waxaa ka weyn marka kee baan ahay, waxaa ka weyn amba qoladaad lee qola maan ahay, amba xagaan ka soo jeedaa, waxaa ka weyn kumaan ahay. Yes, I'm a Somali. Way u filantahay baan malinaya kelmaddaas oo keliya. Haddii aan taa ka soo noqdo, waxa weeye afka waryahan waa waxa weeye horta federalismka la sheegaa, waxaan aaminsanahay inay yihiin qoladan yidhahda Raxanweynka, sababtoo qolo kastaa way degan tahay baa laygu yidhi, inkastoon aad u aqoon anigu, laakiin federalismka gobolka ay degan yihiin ee Soomaali dhan qabaa'iladu degan yihiin waa gobolkaas. Horta soo dhawaada, idinkaa federaalkiye oo la matalahayey. Taas horta waa taas. Hase yeeshee maxay ku midoobeen weeye? Maxay ku midoobeen? Waxay ku midoobeen walaaltinimo, Soomaalinimo, qodaal, dhaqasho iyo isku xidhnaan ayay ku wada midoobeen qoladaas. Waxaa weeye sidii raxanta. Raxanta waxa waa majmuuca, waa group. Markaa waxaa weye federalismka la sheegaa maahan raadinaynaaba inaan iyaga dib ugu noqonno oo nidhaahno, war bal farsamada noo sheega aad ku wada noolaan jirteen, annagii waa kano afar madaxweyne iyo 15 madaxweyne aan kala yeelanay. Taas horta waa taa. Laakiin haddaan kusoo noqdo macnaha meesha ku jira, afka Mamaygi to ma lahjadba ma dialectiba? Hadda waxaan ku arkaa meesha afka Mamayga, afka luqadda Mamaygaan ku arkaa meesha. Luqad markaan leenahay waxa weeye Africa luqado waaweyn baa jira. Soomaaliga ka mid, af Axmaarku yaryahay sababta Ethiopia keliya baa laga hadlaa, laakiin af Soomaaliya Kenya, Soomaaliya, Jabuuti, meelo badan baa laga hadlaa. Afka Fulaaniga la yidhaahdo, Sawaaxiliga way badan yihiin, Hausa, hadalladaas way badan yihiin, waa wadamo badan afkaa laga hadlaa. Afka Mamayga markaa gobolka Baay iyo Bakool ayuu ku egyahay. Haddaad u fiirsato aniga Baaruuda oo ka imid gobollo fog oo Soomaaliya ka baxsanba, meel fog baan ku dhashay anugu oo Soomaaliya ka baxsan, laakiin markay hadlayaan horta waa luqadoo macaan oo melodiin ah oo aad moodo inuu naxariis ay ku jirto. Keenna uu ka yar degan yahay oo keenna uu taagtaagan yahay, waryaa dee waa garanaysaa. Kan waxa weye wax yar macaan oo yara degan oo melodiin oo muusiqaad moodaa inuu yahay fantastic. Malaha heesaa iyo jacayl ku ficnaan lahaa baan malaynaya haddii aan hoos u eego. Teeda kale waxa weye hadda ma af baa aninka Baaruudi waxa weeye Baaruud ahaan in yar baan ka fahmaa markay hadlayaan, marmar bay goysaa, markaasaan siiqadii baan raadiyaa, haddana waan qaban kari waaya. Laakiin inta waxaa laga yaaba 40% aan garto ama 50 markay hadlayaan. Hadda markii gabadhu hadlaysay waxay tiri xildhibaano iyo odayaal iyo aqoonyahan bay tiri, haddana yar bay raacsan, intii baa ii goysay aniga, laakiin idinku malaha waad garanaysaa. Sidaa darteed waxaan oran lahaa malaha waa afkii Soomaaliga jinaax ka baxay, garab ka baxay, oo ah dialect. Inaan ku khaldanana waa laga yaabaa, caadiin baana raalliga ahaada, khalad iga fahmin. Haddii aad luqad u haysataan, it's up to you, waad fiicantihiin, anigu waad ku raacahayaa. Laakiin waxaan is leeyahay maadaama uu Baaruba garanayo 40%, malaha waa dialect, waa lahjad, waa tii maalmo oo kale deeqo bra sugramaysa dee bra meesha ka idhaha kuwan. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin, anoo ilshambeed ku eegay waxoogaa dul marayna halkaa, waxaan doonayaa inaan ka bixiyo apologize, yaan lii fahmin ninka afkaa riixaya, laakiin waxaan jeclahay afka Mamayga maadaama naxariis badan ku jiro in malaa isaga lagu hogaamiyo waddanka oo ficlaan lahayo quluubteena isku iman lahay. Marka waxaan jeclahay in aan idhaahdo dhammaantiin mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, soo dhowaada dadkiina martida noo ah. Qolyaheena kale ee reer Eskilstuna waxaan leeyahay inoo ballaariya shirarka saas oo kale ah, waa loo baahan yahay, qulubta iyo qalbiga ayaa u baahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Professor Baaruud waa mahadsan yahay. Waa siduu sheegay, afka Reebinka wuxuu u baxaa ama maayga wuxuu noqonaa sida melody oo kale. Macnaha anoo labii hadal idinka dhahay, hees waxaa jirto maay ani aan qaaday. Macnaha heestaas markaan qaaday, heesahii kale waa ka jeclahay, sababtoo ah anoo saan iima heesi kari. Macnaha dadku faafi adduunku filkii eedani haaba foolatiya gabdha haq janaw intee ka jirta ilaa hor iga dhahan. Marka waa sax, waa loo baahan yahay, waa luqad dareen ku amaahsan, waa sidaa sheegtay, raxan weeye, waa isku tag, waxaa ku dhex nool dhowr qowmiyadood ku dhex nool.
Haddii maamul goboleed loo baxo, dhanka Maayga baarlamaankood wuxuu barbardhacaa kan federaalka. Ayu qoomiyad inta fadhis aan ku jirin baarlamaankaas male. Way ku guulaysteen, waxay ku walaabaan deris wanaag iyo dhul qofka la deg waa walaalkooda. Marka siduu Professor Baaruud sheegay, waa inaan hor u marino waaye. Waana ku mahadsantihiin. Markaan waxaan kusoo dhaweynayaa Professor Cabduqaadir Taalib oo laba oraha u dhihi lahaa. Nin walbo shirka waxaan ka codsanaynaa inuu hadallada soo gaabsado, 5 daqiiqa ayuu haystaa. Kusoo dhawo, Professor Cabduqaadir, sacabka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore way salaamay dhammaan martida sharafta ee ku qayb gali shirku, gaar ahaan inka horeeyo guddoomiyaha jaaliyadda ama guddoomiyaha midowga jaaliyadaha Soomaalida, Mr. Abane, oo runtii waqtigiisa nasiib aan ugu mahadcelinaynaa, dhammaan culimaadiinka, aqoon-yahanada, macallimiinta, haweenka, dhalinyarada oo ka socoto jaaliyadaha ama arrimaha bulshada ee magaalada Eskilstuna ee dalka Sweden. Runtii eedaa mahadsanteen waqtigiisina sidan. Ujeedada shirkuna aniga koobay way taa keliya in siina qaybsano luqad ka mid ah luqadaha dalka Soomaaliya looga hadlo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay lahjad waaye, qaar waxay kuleeyihiin luqad waaye, taas cilmi kuma dhisna. Keliya waxa weeye in la kala faa'iidaysto. Sida aad la socotaan, Soomaaliga ma kala qoray, kelmado badan waxaa laga soo amaahday dhinaca maaragtay Maayga. Marka waa laba luqado iskabay runtii. Maayga maxaa tira waxa weeyaan labada gacmood, midig iyo bidix weeyaan. Marka ujeedada waa inaan soo bandhigno joornaalkan oo unu bilawnay hal sano ka hor. Wayna bilaabay runtii bili koowaad, bili lamaad 2019-kii oo geega sanad jirsaday. Dad badan oo shal duwan runtii oo Soomaaliya, Sweden, Maraykanka iyo maaragtay rogaan ayaa ku qayb qaadaha iyo Somaliland. Marka runtii madii unu bilaabaan naftikeen xataa makasaani luqada, macnaha xarfaha afmayga dhibaa, xarafta ghaynka kale, ghayn, ghaynka luqada maxaa tiriga male markaa fiirisid ga le soo ma wax walba ga waa. Marka ghaynka waxaan u qaadanay ga iyo ha la isku dhajiyo, ghayn inay tahay ghayn xogol oo kale xogol. Marka codad badanaa ku jiraan oo maaragtay oo runtii dhib badan, sida iidoo kale iyo isbeniska oo badanaa ku jira. Marka runtii marka waxaan kaloo ogaanay, way kaloo ogaanay runtii in dadki qoraay xataa naftiyo iskhilaafsanaayeen oo dad heshiis mahayn, laakiin hadda haska dhawaani waqti badan dagaal badan galnay sidii qorafadi. Muujada way tahay in la horumariyo luqadaha afka Soomaaliya. Runtii ujeedada u socno si liin helo, liin dhiirigeliyo macnaha jiilka ha socdo ama jiilka oo maaragtay Soomaalida, dhalinyarada, gaar ahaan dadka qurbaha roogo, in afkoo ka hadlaan. Hadda modersmålka ka qaad oo luqadda afka Soomaaliga oo ka dhikow iskoolaadka laftikee macallin Soomaaliya hadikee weeragaasi ciyaalka badan caajisa ay makooyaan meyle wejina Soomaaliga qiimo male. Waxay keliya maaragtay waqtiga daalayiin, macnaha dhiirigelin ma haystaan, luqadiyo iyaa ku faananayaan. Gabar way jirta dhalinyarada 20 jira oo way jirta xataa hadda sidii la socotaan jaamacadda Göteborg wayna ka bilaabeen barnaamij koorsa oo grammatik laka baradow naxwaha afka Soomaaliga ee macalinku lan Sweden ka dhikahaya, lan Sweden iyo af Soomaali dad barahaya. Dadki Soomaalida aawo, walbarada aawo? Macnaha luqadiyo ma qiimeen. Lan Sweden yaa luqadii dhan ha aruursaday, geeg usi macalinka usi linka sarreey ma hadala koro, ma hadal usi saxahaya. Marka wayn baahnay dhalinyarada ka dhiirigeliyo luqadda, dhaqanka, nabadda, isdhexgalka kulli ka dhiirigeliyo oo la helo bulsho wada shaqeeya. Dad badan oo weyne ka jiraan siyaasiyiin oo saaxiibaha jireen oo inta fadhiyaan, sida Mr. Walaayi oo kale, runtii oo kama hadlaqa waqti sheegsina sii iyo dad badan. Marka way rajaya insha Allah inay ku faa'iidaysano fursadun in maaragtay dhaqanka sida laka fidii fadi, luqadaha dhalinyarada jiilka ha socota ka dhiirigeli fadhi. Geega way jiraan iyadan xumaa maaragtay kastoo farsamada noo xumaatay iyo waqtiga wayna ka tala galaan, laakiin hadda way ka qaadanay cashar. Waqtiga furaha la furaayo meel way iska beegamana waqtiga la kalaay iska maray yaa noqdeen. Insha Allah had kadib ku diyaar garoobaan. Waana mahadsantiin runtii, eedaas kama hadnaqaan waqtigiisana sidan juhdigiisan gelin timeka kulli inuu shal faa'iidaysano. Marka buugun hadda oo siin tusaaya macnaha buug ma eh, joornaalu, joornaalka 12 bilood yaa la qoraay, buugaa la ku dhigay. Marka way rajayaan insha Allah mustaqbalka inay maaragtay ku kaashano maaragtay jaaliyadda weyn ee Soomaalida midooda hadda madax Abana madaxkeeye sidii maaragtay liin helfada liin qorofada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan Najo computerkeedaan wax yar maaragtay ka qaadanaya. Waxaan rabaa inaan xoogaa
Shantiis daqiiqad ninkan waxaa la iska dhigoy umla computer.
Afar waxaan ku qaadanaynaa.
Computer.
Filin ahaan.
Waayahay. Horta Habana waa dadkii sirod ahaan magaaladan markaa imid igu soo dhaweey uu kamid yahay. Waa guddoomiye qaali ah, waa nin matali kara urur weynaha Soomaaliyeed. Habana waa nin mudan, waa nin da-da uu jira iyo howshuu qabanayo mislaha. Waxaan is yiriba Habana intii la dhalin kow macnaa howshaas qabaayo maa loo dhali saasaa mise howshaada kaa weyn jinkaam ah.
Ay mar labaad assalaamu calaykum. Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka maanta halkan Eskilstuna oo ah magaalo aan aada u jeclahay. Aad baan usoo boqda, faamilka qaaraa degan, asxaabtaydaa degan. Marka ma fogi haddii si loo eego. Su walaalo sheegay, magacaygu waa Habane Xasan, waxaan ahay guddoomiyaha ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee Sweden. Waa urur Sheekh Cumar Faaruuq, Ilaah u naxariista, waa aasaasay 1995-tii. So marka 24 sano buuxiyey ururka, 25 sana ku soconaa hadda bisha Maarso. Marka waxaan jeclaan lahaa in walaalkay Jajumow oo meelo badan nagala qayb galay iyo adinkaba inaan mar kale aan intuso horta ururka wuxuu u shaqeeyay, wuxuu u taagan yahay. Aniga marka waxaan ku dheeraanayaa luqadda Soomaaliga iyo muhiimadda ay leedahay, laakiin waxaan rabaa film yar oo Swedish ah oo reclam ahaan haddana wuxuu ururka isbahaysiga qabta sawiraya 2 daqiiqa ah inaan iin shido, inaan u dulqaadataan insha Allah. Intuu ka maqan yahay.
Somaliska riksförbundet i Sverige grundades 1995 genom sammanslagningar av olika somaliska lokalföreningar i Sverige. Förbundet är en demokratisk riksorganisation som är partipolitiskt och religiöst obunden. Förbundets huvudsakliga verksamhet är inriktad mot den svensk-somaliska gruppen i syfte att främja gruppens utveckling i Sverige och i Somalia. Förbundet har idag mer än 50 medlemsföreningar runt om i Sverige. Medlemsföreningarna ska förankra förbundets vision och målsättning lokalt. Det innebär att medlemsföreningarna i varje kommun ska arbeta för att främja förbundets målsättning och arbete inom integration och förebyggande arbete mot rasism och främlingsfientlighet. Förbundets vision är arbete för ett diskrimineringsfritt, rättvist och jämställt samhälle och att samla alla demokratiska svensk-somaliska föreningar till en gemensam handling. Förbundets mål är, för det första, att svenska somalier inte diskrimineras och förstår sina rättigheter och skyldigheter i det svenska samhället. För det andra, att öka jämställdheten bland män och kvinnor inom den svensk-somaliska gruppen i Sverige. För det tredje, att förespråka full sysselsättning och arbete i syfte att bidra till den svenska välfärden. För det fjärde, att stödja nyanlända somalier genom samhällsinformation för att främja god integration och motverka utanförskap i samhället. För det femte, att erbjuda föreläsningar och seminarier för inspiration till högre studier för att förbättra förutsättningarna för att lyckas i samhället. För det sjätte, att arbeta för att stärka Sveriges utvecklingsarbete i Somalia och stödja återuppbyggandet av Somalias institutioner. Somaliska riksförbundet i Sverige, SRFS, är en organisation av somalier för somalier i Sverige.
Intaa yar waxaan u malaynayaa culays badan buu iga qaadayaa, oo waxaa weye inta sharaxadeeda hadda halkan waa saacadii saacadii bar runtii. Marka intaa qodob ayaan ka shaqeynaa dalka laga bilaabo Boden, waa magaalada waqooyiga, waa ummad danta Soomaaliya ka.
Soomaali xoojisa luqadeena, dhaqankeena iyo horumarka Soomaalida. Waayo Soomaalida waxaa weeye annagoo isku dhaqana, isku diina, haddana waxaa jiro lugaha. Marka waxaana hadda ka shaqeynaa dadka horumarka sameeyo kale inaan kor usoo qaadno oon tusno sidii lagu dayado. Marka Soomaalida oo dalka Swedenna dad ka wanaagsan, daris ka wanaagsan la heli kara aniga ma aaminsni inay Soomaali ahayn. Waa dad wanaagsan wey Soomaalida, jinsiyad wanaagsan, deeqsi ah, waxtar leh, isu gurmada. Haddana dhibaatooyinkana haysta, haddii tii Soomaaliya laga fikirana waa mid kale. Dalkan marka ururkan wuxuu u istaagsan yahay keliya in danta guud oo Soomaalida alaaliyo. Saasay tahay, haddaan intaas ururka oga tago, aad baan uga hambalyanayaa ragga u istaagay in luqadda Maay ay qoraan, oo weliba dadka ku hadla oo ka soo jeeda Maay Soomaaliya dhinaca ee lagaga hadlo in aad xoojisiin luqadooda. Dhowr tusaalo: qofka markuu luqadiisa ku adag yahay ayuu luqad kala baran karaa. Qofka markuu dhisan yahay, uu og yahay wuxuu yahay qof Soomaali ah, lahjadii wuxuu ku hadlay yaqaan, dhaqankiisa iyo diintiisa og, ayaa wuxuu noqon karaa nin la jaan qaadi kara jinsiyado kale oo waddanka sidaanoo kale 90-gii bilowga yimid ama kuwa iga soo horreeya jira oo luqadii Soomaaliga dhibayso. Ninkii qofkiina waa Soomaali, uu egyahay, luqadiina ma yaqaan, jooga dalka. Marka waxaa weeye qofka markuu luqadiisa hooyo u ka adkaado, aniga aaminsan qofka markayna ku faanaan dhallinyaradeena luqadda Soomaaliga iyo luqadda maxaa tiri iyo Maay, ani labadaba waa luqad Soomaali.